Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media aad kal walba kala socon jirteen. Qodobada aad maanta wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah sirdoonka dalka Turkiga oo soo bandhigay 15-kii xubnood ee sirdoonka Sacuudi Carabiya ka mid ahaa ee loo tirinayo inay qaarajiyeen ama afduubteen ninkii wariyaha ee Jamaal Khashoggi. 15-ka xubnood magacyadooda, saacaddii ay yimaadeen, goortii ay baxeen, da-dooda iyo sababihii ay kusoo galeen dalkaasi Turkiga ayaan idiin haynaa daawadasha qiimaha leh. Maraykanka oo xubnaha ugu sarreeya maamulka madaxweyne Donald Trump ay khadka telefoonka kula hadleen madaxda dalka Sacuudi Carabiya si ay uga warkeenaan ama ay ugu xaqiijiyaan halka uu ninkaasi ku dambeeyey iyo meesha jaan iyo cirib dhigay. Dhaqaalaha caalamka oo gariiray ka gaan caalamka oo dhan, Maraykanka waqooyiga markaasi fog ee caalamka ku yaala iyo bariga fog ee Shiinaha oo isqabsaday, iyadoo xataa suuqyada waaweyn ee dalkaasi Maraykanku ay kolkii ugu horreysay liiceen. Sababta keentay iyo dabcan sida uu dalalka u saameeyey ayaynu ka hadli doonaa, isla markaana qaada dhigi doonaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia oo asaguna isku dayay inuu ka hortago kacdoon ciidanka qalabka sida ee dalkiisa ay ku sameeyeen. Qodobadaas iyo kuwo kale aan idiin haynaa. Dabcanna waa 11-kii bishii tobnaad 2018, waa maalinimo markaasi Khamiisa. Mar kale barnaamijkeena falanqeynta dunida. Jimcaha beri haddii aan la idmo waxaan dhegeysan doontaan falanqeyn, wacyigelin iyo weliba qodobo xasaasi ah oo ku saabsan wararka dhinaca diblomaasiyadda iyo sirdoonka ee qorshaha socda ee gaashaanbuurta NATO iyo waxaa loo yaqaano isbaahaysiga qorshaha Carabta iyo gaashaanbuurta NATO, iyo sida uu qorshahaasi ku yimid, halka uu ku dameeyey iyo halka haatan uu marayo, iyo sidoo kale warbixin iyo qaadaandhigin xooggan oo ku saabsan dhaqaalaha iyo siyaasadda dalkaasi Turkiga kadib dhirbaxooyinkii lacagtooda liirada ku dhacday. Halkee ma kasoo kabteen? Wax soo saarka dalka waa sidee? Halkee ayay xaaladiisu maraysaa? Waana sidee kacdoonka siyaasadeed ee madaxweyne Erdogan uu ku doonayay inuu awoodiisa dhinaca dabcan ama saameynta dhinaca gobolka iyo caalamka uu ku yeesho? Falanqeynta xooggan ayaad berrito hore ku maqli doontaan oo Jimcaha haddii Alla idmo. Daawadaasha qiimaha leh, aan ku bilaabo isla markaana aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda dalkaasi Soomaaliya ayaa kolkii ugu horeysay waxay ka hadashay nuxurka wadahadal uu kusoo gabagabeeyey magaalada Riyaad ee xarunta dalkaasi Sacuudi Carabiya ee u dhexeeyey boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaana qasriga boqortooyada uu kulan ay ku yeesheen wafdigii u hogaaminayay ra-iisul wasaare Khayre boqorka dalkaasi Boqor Salmaan ayay ka wada hadleen baa xaqiijinta iyo xoojinta xidhiirka labada dal ee labageesoodka ah ee Soomaaliya iyo Sacuudiga iyo iskaashiga dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Kulanka waxaa ka qayb galay dhanka Soomaaliya oo islamarkaana ra-iisul wasaaraha ama wasiirka koowaad ee dalka ku weheliyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Axmed Ciise Cawad, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Mudane Daahir Maxamuud Geelle, iyo siihayaha safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay Sacuudi Carabiya, Mudane Saalim Macow Xaaji. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale kulamo la qaadanaya madaxda Bangiga Horumarinta Islaamka, islamarkaana waxay ka wada hadlayaan horumarka dhaqaalaha Soomaaliya iyo in dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo baley hanaanka maalgashiga iyo maamuska dalka iyo maalgelintiisa. Waxaa la aaminsan yahay in arrimahan ay sidoo kale ka mid noqon doonaan xaaladda gobolka oo laisla soo qaadi doono, walow aan la garanaynin in dowladda Soomaaliya ay doorkii ay kulahayd ee dhexdhexaadka ahaa ee arrimaha khilaafka Sacuudiga, dalka Sacuudiga iyo dalalka kale ee Khaliijku ay ku qaadeen dalka yar ee Qatar ee gacanka Persianka ku yaala inay wax iska bedeli doonaan. Wararka ayaa sheegaya in haatan kulamada ra-iisul wasaaruhu uu ka dambeeyey kadib markii diyaarad khaas ay usoo dirtay boqortooyada Sacuudigu ra-iisul wasaaraha Soomaalida, kaasoo markaasi ka tegay magaalada xarunta Xamar, islamarkaana ku tegay magaalada xarunta oo ah dalkaasi Sacuudi Carabiya ee Riyaad. Halkaad nagala socotaan Horfadhi Media. Ee hay-adda ka hortaga masiibooyinka maamulka waqooyi bari ee dalkaasi Soomaaliya ee Puntland ee loosoo gaabiya Hadma ayaa dadka deegaanada xeebta bari ee gobolka Bari ugu magac weyn tahay dega waxay uga degeen duufaan dabaylo xoogan wadata oo maalmahan soo aadan kusoo wajahan deegaano ka mid ah dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bari xeebaha ku dhow dhow badankiisa. Agaasimaha hay-adda ka hortaga masiibooyinka Hadma, Cabdilaahi Axmed Cayrow, ayaa waxa uu sheegay in ay ka warhayaan macluumaad la xidhiidha duufaanta kusoo wajahan xeebaha deegaanada bari ee maamulka Puntland, islamarkaana dadka ay farayaan inay ka digtoonaadaan. Duufaanta Luban ayaa digniinteedii hore waxaa soo saaray hay-adda Mareykanka u qaabilsan socodka saadaalaha dhinaca hawada iyo markaasi kahortaga la socodka aafooyinka, waxaana ay sheegtay in ay dalal badan oo ay kamid tahay Soomaaliya, Cumaan, Yaman iyo dalal kale ay jiri doonto. Waxa uu haatan uu sheegayaa in deegaanada ay saameynayso duufaantu ay kamid yihiin deegaanada ku teedsan degmada Caluula ee gobolka Bari iyo deegaanada xeebaha cirifyada ka xiga magaalada Boosaaso ee xarunta u ah gobolkaasi. Cabdulaahi Axmed Cayrow, agaasimaha hay-adda ka hortaga masiibooyinka Puntland, ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in fariimo dadka looga digayo duufaantan ay gaarsiiyeen taliska booliiska ee deegaanada lagu tuhmayo in duufaantu Dabaylaha xooggan wadata ay kusoo wajahnaa karto, wuxuuna ku tilmaamay inay jirto feejignaan ay dadka deegaankaasi muujinayaan. Kalluumaysatada deegaanada ay saameynta ku yeelan karto bale duufaanta Luban ayaa sidoo kale la faray inay hakiyaan howlahooda shaqo ee kalluumaysiga xeebaha, islamarkaana ganacsatada Puntland ee doonyaha u rarta baa layidhi wadamada Khaliijka, waa maamulka Puntland, dadka markaasi doonyaha ka raraya magaalada Boosaaso ee ay kamid yihiin dalalka Khaliijka oo dhan marka laysku qaado, Yemen iyo Jabuuti ayaa iyagana sidaas lamid ah loo hakiyey, islamarkaana loogu baaqaya baa layidhi inay hakiyaan howlahooda ganacsi iyo shixnadaha u kala gooshaya xeebta laga bilaabo baa layidhi maalmaha Sabtida iyo Axadda ayay ugu dambeyn noqon kartaa baa layidhi korta rajada ugu dambeysa laga dhigo haddii la waayo dabayshaasi hadma. Hase yeeshee, waaxda dhinaca daraasaadka ee dalkaasi Mareykanka waxa ay horey u sheegtay in laga yaabo in arrintan aysan keliya noqonin duufaan, balse ay noqoto daadad xooggan oo kusoo rogma dadka deegaanka. Dabcan deegaanada xeebaha oo dhan ayaa loogu baaqaya inay xeebaha ka fogaadaan, islamarkaana ay feejignaan xooggan galaan dadka dhulka godadka ay xadeed yihiin, xataa dadka reer guraaga ama dadka magaalooyinka caadigaaba degan, maadaama daadad iyo roobab xoogle ay soo socdaan dhulka hoose oo dhan. Waxaa fiican in feejignaan xoogan la sameeyo. Qofkii markaasi heli kara in uu la xidhiidho ehelkiisa dabcan oo ku sugan marka deegaanada fogfog oo laga yaabo inaysan warbaahinta iyo qalabkan inagu inoo sahlaya inaan wararkan helno. Dabcan aad iyo aad bay muhiim kugu tahay inaad hadda wacdo oo aad la xidhiidh la samayso oo dadka deegaanada oo dhan aad la hadasho, isla markaana aad ku tirtirsiiso ehelkaaga iyo dadkaa taqaano, asxaabta ama qof aad taqaano ehelkiisu degan yahay, inaad isaga usii sheegto kuna booriso si dadkeena Soomaaliyeed ay u badbaadaan. Aad iyo aad bay, daawadayaal, muhiim u tahay, waana xil dhammaantiin ina wada saaran in aynu xidhiidh noocaas oo kale sameyno. Halkaad nagala socotaana waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Intaana ka bixin masiibooyinka dhinaca dabaylahan iyo duufaanadan, gobolada dalkaasi Mareykanka ee loo yaqaano gacanka Mexico ku dhaca, waa gobolada Alabama, Georgia, Florida, ayaa waxaa weli garaacaysa dabayl xooggan ee loo bixiyey Hurricane Michael. Hurricane Michael ayaa ku dhufatay islamarkaana dhibaato xooggan u geysay magaalada Panama ee ku taal ee ka tirsan gobolkaasi Florida, iyadoo la arkayay in duufaantaasi ay wadato dabayl xooggan oo ku soconaysa 90 mayl saacadiiba ay burburisay baalayaal xooggan, islamarkaana ay dhalisay daadad sida togoga u rogmanaya, kuwaasoo ka dhigay magaalooyinka qaarkood kuwa u eeg jasiirado. Waxaa dadka loogu baaqaya inay cararaan, iyadoo dadku aad moodo inay aada sooga dhagatirayaan digniinaha ka imaanaya madaxda amniga iyo weliba kuwa maamulada ee gobolkaasi Florida iyo gobolada kale ee ku yaala gacankaasi Mexico. Wararka ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dabaysha xooggeeda iyo xajmigeeda laga fahmi karo tareen haystay khadkiisa oo ay dabayshu tuurtay, islamarkaana ay ku dhex dartay baabuur waaweyn oo taraagyo ah ama kuwa loo yaqaano looriga, iyadoo oo sida muuqata arrintu ay tahay mid aada u daran. Mid ka mid a madaxda gobolkaasi ayaa gaar ahaan laga soo darto magaalada Panama City ee gobolka Florida ayaa waxa uu ka digay in dadku aysan isku halayn Hurricane Michael oo uu sheegay inay dili doonto. Daawadayaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan Horufadhi Media. Hartanna Ethiopia. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu heshiis la gaadhay cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Ethiopia, kadib markii la sheegay in ciidankaasi ay gadood xoogan ka sameeyeen arrimo ku saabsan mushaaraadka ay qaataan oo aada u yar ama qawadaad ay qawadeen baa layidhi mushaharka ay qaataan bishii iyo weliba howlgallada ay ka wadaan gobolada ay dhibaatada xoogan ka jirto. Cutubyada ciidankan qalabka sida ayaa shir la yeeshay kadib markii ay kasoo baxeen furinaha iyo weliba deegaanadii ay ka wadeen howlgalka, gaar ahaan dhibaatada xoogan ee ka taagan magaalada la yidhaahdo Burayu oo ah magaalo markaasi xarun u ah gobolka Oromia ee oo islamarkaana aada ugu dhow ama la leh xuduud magaalada caasimadda Addis Ababa oo ay ku badan yihiin dadka Oromada, halkaas oo qalalaase xoogan uu waayihii u dambeeyey ka jiray. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ayaa TV-ga ETV u sheegay, ama Ethiopian TV la yiraahdo, u sheegay in ay wadahadalkaasi uu ku dhamaaday guul, islamarkaana heshiis la gaadhay, balse TV-ga ayaa ka gaabsaday inuu tafaasiil dheeraada ka bixiyo waxa ra-iisul wasaaraha iyo ciidamada ay ku heshiiyeen. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia ayaa waxaa loolan adag uu kala imaanayso saameyntii xooganeed ee ururka EPRDF oo isagu gacan ee bira ku hayay dadka Ethiopiaanka, islamarkaana madaxa uga joogsan jiray. Hase yeeshee isaga ayaa wuxuu wataa siyaasad suba salaaxa oo uu doonayay inuu inta badan uu ugu jeer dhaafo, islamarkaana waxaa muuqata inuu doonayay inuu si fudud uu u xududasiibo xubnihii markaasi inta badan dalkaasi xukumayay. 42 jirkan ayaa dadaalkiisa oo dhan waxa ay u muuqdaan inay bari furayaan kooxo asagu uu bixiyey canaasir, kuwaasoo u muuqda in ay doonayaan in ay fashiliyaan Internetka ama khadka iyo isgaarsiinta internetka ayaa maqnaa muddo 3 saacadood ah, iyada oo maalinimadii shalay iyadoo la doonayay ayaa la yidhi, waa sida ay sheegaysa wakaalada wararka ee dalkaasi, in laga fogaado waxa loogu yeedhay wararka been abuurka ama fake newska waxa la yidhaahdo, kaasoo ay dhali karayay in lagu faafiyo baraha bulshada oo la yidhaahdo dalka waxaa ka dhacay afgembi xoogan. Waxa ay sheegtay wakaalada wararku in haatan dib loo soo celiyey, islamarkaana haatan dadku ay si caadi u isticmaali karaan internetka. Daawadayaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, wararka ugu dambeeya dunida iyo warbixinada dhinaca diblomaasiyadda. Dhaqaalaha caalamka ayaa u muuqda mid markaasi dhibaaxa xooggan ay soo food saartay kadib markii uu hal mar isla guddoomay aadna uu u dhacay. Suuqa weyn ee dalkaasi Mareykanka ee Wall Street ayaa liicay, islamarkaana waxaa ku yimid tan iyo maalinimadii Arbacadii dhicitaan xoogan ama liicitaan xoogan oo ilaa xad uu suuqu dhumay ama islamarkaana uu hoos u liicay. Taas ayaa sababtay in liicitaanka iyo hoos u dhaca ballaaran ee dhinaca dhaqaalaha ee suuqa ay ku fido caalamka oo dhan. Suuqa ugu weyn dalkaasi Japan ee Nikkei ayaa isaguna liicitaan xoogan tan iyo bishii March abid halkii ugu weyneed, waxaa la yidhi ilaa iyo bishii March 3.9% hoos u dhacay. Dalka Shiinaha suuqa la yidhaahdo Shanghai ayaa isaguna gaadhay meeshii ugu hooseysay ilaa iyo sanadkii 2014, oo iyaduna ah in uu gaadhay hoos u dhac gaadhaya 3.9, halka suuqa kale Hang Seng la yidhahda ee suuqa labaad ee dalkaasi Shiinaha uu 3.8% isaguna hoos u ciiray. Arrinta ayaa cirka isku sharartay kadib markii waaxda dhinaca markaasi kor u qaadista waxa loo yaqaano rate-ka ama waxa loo yaqaano qiimaha ay sheegtay in ay kor u qaadayso dulsaarka xoogan ama waxa loo yaqaano interestiga, taasoo xoog markaasi dhibaato ugu geysatay dadkii doonayay inay deymaha qaataan iyo dadkii doonayay markaasi in ay qaataan khatar dhinaca ganacsiga oo ay maalgashi xoogan sameeyaan. Arrinta markaasi Mareykanka ee waaxda loo yaqaano the US Federal Reserve loo yaqaano rates waxa ay bishii Sebtembar go'aamiyeen oo ay kor u qaadeen in dadka doonaya inay lacag amaahdaan, qofka doonaya inuu lacag amaahdo, lagu qaaliyeeyo yacni lacagta loo yaqaano, inagu waxaynu u aqoon dhownahay lacagta korsaarka ah, si kale ama Carabiga waxa lagu yirahdaa ribo ayaa loo yaqaana. Soomaalidu inta badan Carabiga aada u isticmaalaan oo ama sida dabcan diintu ay ama Qur-aanka ku timid oo kale ayaa riba loo isticmaalaa, lacagta ribada in kor loo qaado ama lacagta dulsaarka, taasoo hoos u dhigtay marka in ay dhaqdhaqaaqii dhinaca ganacsiga iyo maalgashiga iyo weliba waxa loo yaqaano investorsku ay abateed xoogan u hayaan inay khatar qaataan. Waayo markaad lacag soo qaadato xoogan islamarkaana aad doonayso inaad wax ka faa'iido, balse lagugu kordhiyo lacagta dulsaarka, waxaa imaan yaraanaysa jaaniska dadka qaadanaya, taasoo aad iyo aad u xoojisay suuqa. Ayaa waxaa kaloo uga sii daray dagaalka culus ee dhinaca dhaqaalaha ee uu kala dhexeeya dalka Shiinaha. Labada dal ayaa haatan u muuqda in ay si weyn u saameysay xaaladdu. Suuqa Koonfurta Kuuriya, dalka Koonfurta Kuuriya la yirahdo Kospi ayaa isaguna ciiray islamarkaana dhulka yimid 300.3.4 ayuu suuqu dhulka galay, halka suuqa Australia ee S&P loo yaqaano asagana uu indexkiisu gaadhay ama hoos u dhiciisa uu gaadhay 2.4. Waxayna taasi ka dhigan tahay markaasi in suuqa caalamka oo dhan uu si xoogan markaasi u ciirayo. Waaxda dhinaca u qaabilsan caalamka dhaqaalaha ama lacagta adduunka, the IMF la yidhaahdo, ayaa waxay ka digtay in dagaalka uu hormuudka ka yahay madaxweyne Donald Trump uu caalamka ku khasbayo in uu gaadho guuldarodii ugu weyneed ee dhaqaalaha. Hay-adda waxa ay sheegtay in ay caalamka kusoo wajahan tahay dabayl xoogan oo ceerinaysa dhaqaalaha dalalka waaweyn ee wax isbidaya, islamarkaana waxay sheegeen in dagaalka xoogan uu yahay khalad ay gelayaan maamulka madaxweyne Donald Trump iyo dalalka kale ee quwadaha. Waxa ay sidoo kale Shiinaha iyo dalalka kale ee Japan iyo weliba dalalka saliidda qaniga kuwa ay ku eedeysay in ay doonayaan inay lacagta iyo dahabka kaliya urursadaan, islamarkaana waxa ay beecgeynayaan ay kor u qaadaan, taasoo sahlaysa ay yiraahdeen in suuqyadu iyagu ay diriraan, islamarkaana dhaqaalaha adduunka jilbaha dhulka ugu dhifanaysa, waa sida IMF ay ka digtay toddobaadkan. Daawadayaal, qeybaha dambe wararka iyo warbixinada dhinaca diblomaasiyadda.